Horeen waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto hadal jeedintii madaxweynaha oo maanta jeediyey. Madaxweynaha wuxuu taabtay arrimo fara badan oo muhiim ah oo dalka iyo dadkaba muhiim u ah. Wuxuu ka hadlay dib u heshiisiintuu ka hadlay, wuxuu ka hadlay arrimaha Itoobiya iyo waxa ay damacsan yihiin, wuxuu ka hadlay cadowga khawaarijta ah iyo halka la kala marsiinayo. Wuxuu naga codsaday intaas oo ku soo gebagabay inuu naga codsaday in bil fasax ah dib loo dhigo baarlamaanka. Baarlamaankuna cod ayuu qaaday, codkuu qaadana waxaa ku guulaystay in ay dhaqan gasho hadalka madaxweynaha. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Soomaaliyanu israaci doonto, dalkuna nabadooni doono haddii Ilaah yidhaahdo. Wax weliba oo la keeno waddankana waxaan rajaynaynaa oo sharciyo ahna inaan ka shaqeyno. Muhiimaddu waa in annaga waxaan xildhibaan u nahay inaan shaqadeenna soo xaadirno, nimaanno, maaragtay, aragtiyadeenna jeedsanno. Haddii Ilaahay kuu idmaayo sharciyana loo keeno, sharciyadana loo keeno ka doodno, wixii sanna aan ku darno, wixii xunna aan ka reebno. Intaasuna madaxweynaha naga codsaday, waana si cod aqlabiyad ahna lagu maaragtay meelmariyey, waana alxamdulilah.
Bishiina fasaxa inaad shaqaysaan diyaara u tihiin?
Bisheena fasaxa inaan shaqeynaan diyaar u nahay, weliba inaan ala fasaxina xataa diyaar u nahay, sababtoo annaga shaqaan u nimid, shaqaana loo doortay. Muhiim maaha inaan fasax aadno. Waddanka wuxuu u baahan yahay samata bixin, wuxuu u baahan yahay shaqo, wuxuu u baahan yahay in leeskaabo oo leesgarabsado. Sharciyaduna way badan yihiin, intaana way ka badan yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sharciyadana in loo keeno, ayaguna aan iska fiirino, meel marino inta muhiimka ah.
Xildhibaano badan ayaa ka soo horjeeday, sida hoolka aad ka arkaysay, waa ay diidanayeen in fasax ay qaataan ayay doonayeen. Kuwaas maxaa fariin u diraysaa?
Meeqa waa afartaas far? Ma dhaafsiisneen saddex xitaa, waa afar oo hal xitaa gadaal dambe ka laabtay ahayd.
Guddoonka 12 oo ku sheegay.
Diidmada dad fadhiyey oo si aadaab leh ku wax diidaa jiro, 12ay ahaayeen, raalli ana ka nahay. 180 iyo xoogaana waxay meelmariyeen in baarlamanku uu shaqeeyo, shaqaduna ay socoto.
Maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan diraa in maaragtay 14-ka ama 12-ka inta diidaba way imaan doonaan, aragtiyadooda si nadiifa u soo gudbistaan, ha ka hadlaan sharciyada waxa dhibayaan, ha ka hadlaan waxa uroonna, ha ka hadlaan. Dalkan waxaa lagu wadi karaa in laysku duubnaado, in la kala Waaba waxa keliya ugu muhiimsan oo dalka iyo dadka loogu shaqey karo.
Coda ka waran?
Aniga waxaan ku soo baxay doorasho dadban, mana jecli beri inaan ku soo baxo doorasho dadban. Inaan dadka hor tago, aragtideeda u gudbiyo, ay i doortaanaan rabaa, ay i diidaan. Doorasho qod iyo qof iyo cod ahaa waddankan lagu wadi karaa, wax kaloo lagu wadi karna male.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.